Dowladda dalka Iiraan ayaa xidhay ku dhowaad 40 macalin oo dalka oo dhan laga soo qabtay ilaa 1da bisha May, sida laga soo xigtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Hay-addan ayaa ku baaqday in macalimiinta gebi ahaanba la fasaxo. Hay-adda Human Rights Watch oo soo xiganaysa websaydo ayaa sheegtay in ilaa 1dii May ay ciidanka Iiraan xidheen 38 macalin. Ugu yaraan 20 ka tirsan macalimiintaas ayaa weli la hayaa, kuwaasuu ka mid yahay Maxamed Habibi, madaxa ururka macalimiinta Iiraan, siday hay-adda laga soo xigtay. Hay-adda ayaa sheegtay inuu xadhigu yimi kadib markii golaha xidhiidhka ee ururka macalimiintu iskugu yeedhay dibadbax 1dii May oo ah maalinta kasoo horeysa maalinta qaranka ee macalimiinta dalkaas. Macalimiinta Iiraan ayaa dibadbaxyo isxiga sameeyey bilihii ugu dambeeyey si ay uga dacwoodaan duruufaha haysta iyo xadhigga saaxiibadood loo geystay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.